Xaflad shahaado iyo abaalmarin kale lagu guddoonsiinaya dadka agoonta ee wax ka barta macadka agoomaha ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo dowladda Kuweyt ay maalgeliso, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Cabdiruus Bershiya ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadani oo ka qabsoontay mid ka mid ah hoolalka waaweyn ee ku yaala xarunta maxadka Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeeda guud daaranaa guddoonsiinta abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka ee baratay culumta kala duwan ee dugsigaasi lagu bixiyo, kuwaasi oo iskugu jiray kuwa bartay xirfado kala duwan oo ay ku shaqaysan karaan iyo kuwa bartay aqoon guud. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, maamulaha guud ee iskuulka agoomaha ee Kuweydiga Ibraahim Kuure, macallimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa ardayda dhigata dugsigani ay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen intii ay ku jireen, nashiidooyin iyo gabayo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan munaasabadani ayay ardaydu isla madashaasi ku soo bandhigeen. Hadalladii kala duwanaa ee waalidiinta, mas-uuliyiinta iyo maamulka dugsigaasi ay goobta ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
لا يفوتني أن أرحب بوفد كويت الخير، هذا المجمع العملاق، مجمع الكويت الخيري التعليمي، الذي في هذه البلاد يمثل علما من أعلام الصروح التعليمية، فبفضل الله تبارك وتعالى يستقبل في كل يوم قرابة 1000 طالب، 1000 متعلم.
ما يمكن جمعية واحدة أو لجنة واحدة أن تقوم بسد كل هذه الاحتياجات، فلا بد من العمل المشترك. العمل المشترك هو الذي فيه البركة. الأمر الثاني، نقول لإخواننا وأبنائنا الخريجين نبارك لكم هذا التخرج، ونسأل يعني منكم أن تواصلوا هذا الإنجاز، وما شاء الله هذه إنجازاتهم، يعني هذه الأبواب الجميلة من الخشب والألمنيوم والدائرة الكهربائية حقيقة يعني.
Waxa uu ka kooban yahay qaybo fara badan. Dugsiga dugsi haddii la yidhaho waxaa lagu yaqaanay dugsi lagu barto buug iyo qalin, dabadeedna waxbarasho halka ardayga loogu dhigo. Balse dugsigani waxa uu dheer yahay dugsiyada kale, isagoo oo qaybihii nolosha oo dhan isku kaabay oo hal meel ka wada dhigay. Waxaad arki doontaan qayb qayb ayaan u dul istaagi doonaa. Beerta ayaa la baraa, waxaa la baraa Qur-aanka Kariimka, casharadii iyo cilmigii oo socda ayaa dawaartolis ay u dheer tahay, kubaddii iyo jimicsigii iyo qaybahaas faraha badanna sida kombiyuutarkii iyo waxyaabihii u dhigmaa.
Waxaan leeyahay iskuulkan waxaan ka helnay adeegyo fara badan oo kala duwan oo ay ka kow yihiin waxbarashada, caafimaadka, iskuulka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maamulka iskuulka hawsha adag ay carruurta u hayaan, annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
I want to thank the parents for the decision they made to bring their sons and daughters to Kuwait Educational Charity Academy. It's the rightful decision. It's the only school in Somaliland that's free from noise and dust, and of course, with a beautiful environment.
Marka ugu horeysa, mahadnaqa intan leeg waxaa iska leh kuwa maskaxda bini aadanka iibsaday oo macallimiinta iyo maamulkooga. Waad mahadsantihiin, Allah inaga abaalmariyo wanaaggaad samaysateen eed u dhigateen ummaddiinna. Shukran baan leenahay, waad mahadsantihiin. Intaa kadib, ardaydan qaaliga ee halkan iskugu timiday oo mustaqbalka beledkeenna iyo waddankeennaana, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada.
Waxaan u mahadnaqayaa waftiga qaaliga ah inooga yimi Kuwait, dalka aynu walaalaha nahay iyo ummadda islaamka aynu isku midka nahay, ee daraaddeen carruurteenna u yimi inay waxbaraan ama caawiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa ardaydii jaa'isadaha koowaad iyo nambarka koowaad ka galay iskuulkan ee nooc walba leh, kalaasyada kala sarreeya leh, iyagana aad baan u mahadnaqayaa. Waa mahadsantiin baan leeyahay dadaalka aa muujiseen, Ilaahayna ha idinku garab galo. Waxaan odhanayaa kullu maqaam lahaa maqaal. Maanta hadalka keliya ii bannaanay waxa weeyaan, anigoo ka socda wasaaraddii waxbarashada, inaan dhiirigeliyo.
Walaalaheenna Kuwait ee iskuulkan inoo dhisay ee ilaa iminkana gacanta inoogu haya.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyinkii kala duwanaa ay maamulka dugsigaasi ku guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore galay. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.